Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta laba maleeshiya beeleed ku dhex maray waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalka ayaa salka ku haya arrimo la xiriira muran dhuleed, waxaana goobjoogayaal ay Risaala u sheegeen in dagaalka ay ku dhinteen ilaa iyo saddex ruux, afar kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ka mid ahaa dhinacyadii dagaalamay. Xiise dagaal ayaa maanta laga dareemayaa aagga Hotel Suguleh ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ah goobtii lagu dagaalamay, iyadoona goobaha qaar ee ganacsiga ah ay maanta xiran yihiin. Laamaha amniga Puntland ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaana weli ka hadlin dagaalka, iyada oo muranka dhulka la xiriira ay waayahanba kusoo bateen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Deegaanada gobolka Mudug oo ay kala maamulaan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale ay dagaallo uga dhaceen deegaano hoostaga magaalada Gaalkacyo. Hase yeeshee Puntland iyo Galmudug ayaana weli keenin qorshe cad oo looga hortagayo dagaal beeleedyada.